Xukuumadda Somaliland ayaa maanta kaalmo waxay gaadhsiisay dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadheen roobabkii dabaylaha watay ee dhowaan ka da'ay degmada Sallaxley ee gobolka Maroodijeex. Wafdi wasiira oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, xubnana ay ka ahaayeen wasiirka shaqogelinta, wasiirka deegaanka, wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha hay'adda aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa halkaasi gaadhay. Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay'adda aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa waxa uu faahfaahiyey kaalmada ay ugu deeqeen dadkaasi waxyeeladu ay soo gaadhay.
2000 oo jiingadood oo loo qaybin doono dadkaa dhibaatadu soo gaadhay waa laydiin sidaa hadda. 300 oo sibidhana waa laydiin sidaa, 200 oo looxaanana waa laydiin sidaa. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolahana si gaara runtii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Dadkii xooluhu ay ka dhinteen oo 200 oo neef oo adhyana iyana waa laydiin sidaa. Marka aad intii ka soo qayb gashay runtii inaynu dadka dhiiri gelinno, annagu cid kasta oo wax bixisay, ama xisbi ha noqoto ama ganacsade ha noqoto ama hay'addii qaabilsanayd hawshaasnahay, in ay cid waliba gacan ay ka geysato.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, shaqogelinta deegaanka, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex.
Kolley baan waxaan uga mahadnaqayaa reer Salaxley. Dadku waa khataayin oo khayr alkhataayiina tawaabiin baa layidhi. Waxoogaagii dhacay ee halkan imika laga sheegsheegayey, haddii reer Salaxley ka garaabay ama ka xun yahay, wax uu dhan yeena aanay ahayn, intii samaysana lagu takooray.
Madaxweynaha ayaa ugu sarreeyo, intaasoo qof buu la hadlayo golihiisa wasiirada ama aafooyinka cidda qaabisa uu lahaa, war dee meesha u gurmada.
Salaxley wixii ka dhacay wuxuu ahaa wax qadarku keenay. Dhammaan intii hore u timina waxay ahayn dad waajibkooda gudanayay, inta iminka timina waajibaadkii uunbay dhammaystirkeedii aanu ku soconaynaa oonu halkan ku maraynaa.
Reer Salaxley waxaan ugu baaqaynaa inay siday awalba ugu dhegnuglaayeen dowladnimada, way yaqaanaan sida dowladaha loola shaqeeyo, sida dowladaha loo garab galo, inay dowladnimada maalaan, bartaan, afbartaan oo iska qabtaan dadka aan caqliga kuwooda ku fillayn ee xumaanta iyo dhibaatada ka wada ee siyaasadaynaya deeqahooda iyo gurmadkooda loo wado dadkaa jilicsan dhibaatada gaadhay.
Waxaa wafdigana soo raaciyey eenu ula soconnaa eenu gurmadka u soo gallay waxa weeyaan, marka u horraysa waxaynu isku wadanay dowlad qudha, waxaynu isku nahay deegaan qudha, waxaynu isku nahay jidh qudha oo isu damqanaya.
Ugu dambeyn waxaa wafdiga iyo kaalmaday sideen uga mahad celiyey maayirka degmada Salaxley.
Aad baan idinka mahadnaqaynaa inaad markii labaad noo timaadaan muddo aan ka badnayn 11 cisho, xukuumad ahaan ama dowlad ahaan. Runtii maalintii duufaantu dhacday 8-dii bisha, waxay dhacday 4-tii markii galabnimo. Isla 9-kii subaxnimona waxaana la joogtay dowladda hay'adaheedii u qaabilsanaa arrimaha, maxaan ku rahdaayey, sidan oo kale ah, sida hay'adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ee keydka raashinka. Faysal Cali Sheekh oo xaggiisa ku socda, xataa shaqaale nooma soo dirin ayaa yimi. Hinde ayaa iyaduna timi, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Xasan Galaydh, wararkan Kebil, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.